Waxaa madal mehera oo ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Ambasador, isku weydaarsaday hadallo isugu jira kaftan, duurxul iyo talooyin mas-uuliyiin kala duwan oo kala ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar.
Runtii waa talayidhi siyaasadda lagama hadlayo. Faysalla halkan uu soo fadhiya. Dee waxaan isleeyahay kolley anuu arooskaa Muuse waan daynaya, hadduu maanta hadlo waan ka jawaabayaa. Ogaada, in badan baan ka aamusnaay.
Maanta siyaasad laga hadli maayo. Anugu horta doorasho la qabtun baan cadaawad badan ku yeeshay, ma ogtahay? Marka mar daba doorasho ka hadli maayo. Xilkaas wuxuu saaraya dowladnimada madaxweynaha ayuu saaraya. Xilkiisa waa shuruudaha de ka mid ah xilka inuu madaxweynuhu intuu joogo uu qabto doorashooyinka. Aniga fuduul baaba ii geynaysaa gowlaha. Fuduusha waan ka baxayaa. Abtigeena ku coloobi mayno, meyer ku-xigeenkeena ku coloobi mayno, xildhibaankaygiina bubana ku coloobi mayno. Maxaa dalka dusha iga saara aniga horta? Ya bahalkii dalkii Somalilandba waashmaan baa noqday, wala bila mushaara yaa noqotay markaa waa.
Dalkana doorashadu inay suurtagal noqoto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa oo ay si nabada inoogu dhacdo. Ilaa iminkana wax dhibaato ah iyo carqalada ah oo aynu ognahay oo inaga hor joogsanayaa ma jiraan. Madaxda iyo mas-uuliyiinta hawshaa ka shaqaynaysa oo madaxweynuhu ugu horeeyaana waxay wadaan dadaalkaasi. Dhammaanteenna Ilaahay inuu inagu hanuuniyo inaynu dhinaca nabadgelyada ilaalinteeda iyo dhinaca wada noolaanshaha iyo dowladnimada dhismaheeda inaynu ka shaqayno ayaynu ku rajo weynahay. Ilaahayna haynagu hanuuniyo.
Dowladdeennan imanka dhalatayna 2 sannadood iyo badh bay haysay. Labadaas sannadood iyo barhkaa waynu isku buuqayno. Qoladeennii mucaaridka ahayd labaynu hayn: qolo dhacday oo dhicistii la wareertay iyo qolo madaxweynaha sidii ay ka doonaysay ka weyday. Labadaa qolaynu hayn. Dabadeed labadeennii qoloba waynu hadlaynay. Anigaa kow ka ahaa ragga hadlayay. Imakuun baynu miirsanno. Saddexdii xisbi imika way heshiiyeen, arrinka meel bay ka wada galaan. Marka waxaan ku talin lahaa horta haddaynu mucaarid iyo wax diidmanahay, wixii aynu sheegaynayba waynu sheegnay. Waxaan leeyahay mucaarid qoladeennaa imika wax diidanay inta ka dambaysa bal dowladda iyo madaxweynaha aanu miirinno oo aan ka dayno mucaaradada faraha badan. Dowladdana waxaan odhan lahaa cajaladihii lagu hadli jiray soo qaado. Mucaaridadu dee laba dhowr qaybood bay ahayd. Ninka wax caaya tirada kumaan darin. Mucaaradadii talinaysay, wixii ay ku talinaysay, wixii dambe waanu joojinanaa. Waxaanu leenahay idinkuna bedela, idinkana intaasaan idinka baryayaa.
Cali Fahad, wararka saa, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.